Farxiya! Waan joognaa, waan joognaa caawa.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqato janalkan, fadlan subscribe saaro, furana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada aan halkan soo geliyo. Fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare ayaa si xun u bahdishay fanaanka Mursal Muuse. Fanaanka ayaa ka mid ahaa fanaaniin ka soo qayb galay showgii Farxiyo Kabayare ay ku qabanaysay magaalada Hargeysa, waxaana dhacday in mar qura fanaanka iyo iyada ay ku kulmaan masraxa. Kadibna fanaanka Mursal oo live ka ahaa baraha bulshada ayaa garabka qabsaday fanaanada Farxiyo Kabayare si uu muuqaalka iskaga duubo, isagoo dhahaya: "Waan joognaa Farxiyo, diyaar ayaana kuunahay." Laakiin Farxiyo Kabayare ayaa si jeejees ah ugu dhaqaaqday dhanka Mursal Muuse, arrintaanoo keentay inuu Mursal ka xumaado. Bal daawade, nala daawo muuqaalkan ay ku bahdishay fanaanada Farxiyo Kabayare fanaanka weyn ee Mursal Muuse. Ma bahdil ayay ka tahay arrintan ay ku bahdilaysa fanaanka, mise mashquul kale ayaa fanaanada haysto? Ma ahan inay ku bahdilaysa fanaanka. Bal adiga daawo muuqaalkan, kadibna fikirkaaga inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga.
Farxiya! Waan joognaa, waan joognaa caawa. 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 Farxiya! Waan joognaa, waan joognaa caawa.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Daawade, fadlan haddaad ku cusub tahay janalkan, ku soo biir oo taabo calaamada subscribe-ka ah, furana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.